Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Waxaa inoo socday taxanihii casharada uurka. Waxaan maraynay isbuucii 15aad, waan kasoo hadalnay. Waxaan ka hadli doonaa maanta isbuuca 16aad. Isbuuca 16aad markii aad marayso, uurkaagu waxaa kuu dhammaaday 4tii bilood ee ugu horreysay. Isbuucaas waxaa ku eg bisha afaraad, micnaheedu waa 4 bil oo uur ah ayaa ku dhammaatay. Haddaba isbuucan ilmahaaga qaabkee ayuu u egyahay ama sidee ayuu u egyahay? Ilmahaaga ama uurjiifka dhirirkiisu waa 11.6 sentimitir oo madaxa ilaa iyo hoos ah, waxayna la eg tahay cabirka afokaadhada. Ilmahaaga hadda qiyaas ahaan waxa uu la egyahay hal xabo oo afakaadho ah. Miisaankiisuna qiyaas ahaan waa 100 garaam, taas oo la mid ah ansalaato, hal kuus ansalaato uu la mid yahay miisaan ahaan markii loo fiirinayo ama ballac ahaan markii loo fiirinayo. Dhirir ahaanna waxa uu la mid yahay 11.6 sentimitir. Ilmahaagu hadda waxa uu madaxiisa soo aadinayaa dhinaca hoose. Sidoo kale ilmaha neerfahooda waxa uu sii wadaa in uu sii kobco, taasina waxay awood u siinaysaa ilmahaagu in uu bilaabo in uu si wanaagsan usii dhaqdhaqaaqo. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad dareento in cunuga uu kusoo feerayo oo kale ama uu wax kugu soo riixayo, maxaa yeelay ilmaha gacmahooda iyo lugahooda waa ay sameyn karaan oo dhaqdhaqaaq ayay sameyn karaan, waa ay ku feeri karaan. Laga yaabo adigana in aad dareentid gudaha in uu wax kaa soo riixayo ama wax jug ku siinayo in aad dareentid. Haddaba waxaan halkaas uga soo baxnay sidee ayuu u egyahay ilmahaaga isbuuca 16aad oo ah isbuucii uu kuugu dhammaanayay bishaada afaraad ee uurka. Hadda waxaan ka hadli doonaa calaamadaha aad dareemeyso isbuucan ama bisha afaraad markii ay kuu dhammaato, calaamadaha aad dareemeyso. Inkastoo dadka ay wada sinayn oo dadka kala duwan yihiin, laakiin calaamadaha ugu badan ee la dareemo waxaa ka mid ah: Calaamada koowaad ee la dareemi karo waa in aad ka dareento barar ciridka ama sidoo kale cirid dhiig inaad isku aragto. Sidoo kale waxaad xanuun ka dareemeysaa caloosha qeybteeda hoose. Waxaa sababayo makaankii ayaa weynaaday, taasi waxay ku keenaysaa inaad xanuun ka dareento caloosha qeybteeda hoose. Sidoo kale calaamadaha laisku arki karo waxaa waaye madax xanuun. Haddii aad isku aragta madax xanuun, isku day inaad madaxa si caadi u degsato. Haddii ay suurtagal noqon weysana, ma aha daawo inaad iska qaadato. Daawada waa inaad dhakhtarka la xiriirto oo lagu caddeeyo daawadaas inaysan wax dhibaato lahayn. Sidoo kale waxyaalaha laisku arki karo waxaa ka mid ah sandhiiga ama sanka inuu dhiig ka imaado. Waxaa kaleeto ka mid ah calaamadaha laisku arko isbuucan in qofka uu yeesho dhuuso badan, sidoo kale in ay caloosha adkaato ama caloosha ay fadhiso. Marka waxaa wanaagsan inaad isticmaasho waxyaalaha caloosha jilciyo sida koostada oo kale, qudaarta noocyadeeda kala duwan ee caloosha jilciso inaad isticmaasho. Sidoo kale isbuucan waxaad dareemi doontaa laabjeex aada u fara badan ama wax inay kugu soo rogmayaan. Taasi waxaa kuugu wanaagsan inaad isticmaasho biyaha cad. Tusaale ahaan subaxdii markaad soo kacdo inaad biyaha cad ku afbilaabato. Waxyaalaha kale ee la dareemi karo waxaa ka mid ah in ay ku xanuunaan naasaha, sidoo kale lugaha inaad ka dareento in ay ku garaacmayaan. Waxaa kaleeto ka mid ah in aad dareento wareer. Waxaa kaleeto ka mid ah calaamadaha aad dareemeyso korkaaga inuu kuleel iska ahaado, markii lagu taabtaba lagu moodo qof ay qandhahayso. Sidoo kale lugaha iyo gacmaha inaad ka bararto. Isbuucan waxaa kaloo kuugu imaan kara infection inuu jiro, so waa inaad aada u taxadarto, aadna isku daydo inaad difaaca jirkaada kor u qaado adigoo isticmaalaya waxyaalo nafaqa leh. Sidoo kale waxaa ka mid ah dareenkaaga inuu isbedelo ama feelingkaaga ama adiga waxaad dareemi lahayd inay isbedesho oo aad noqoto qof iska xanaaqsan, qof iska murugsan, qof si kale ah oo bilaa sabab ah. Kuwaas waxay ahaayeen calaamadihii ugu muhiimsanaa ee la arko isbuucan 16aad.
Oo ah bisha afaraad isbuucii uu ku dhammaanayay. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah, fadlan muuqaalkan like saara si uu u gaaro dad badan oo share gareeya. Wixii su-aalaad qabtaan qaybta hoose commentiga. Asxaabta cusub soo dhawaada oo channelka subscribe saarta.